Fadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmay maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidii sharciga ahayd ka qayb galay furitaanka, isagoo soo jeediyey arrimo la xiriira xaalka guud ee dalka, gaar ahaan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin midda xiisaha leh ee cusub waa in baarlamaankii labada sano jiifay uu maanta hal il kala furay. Koox xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulanka kadib waxay isugu yimaadeen inay caddeeyaan siday xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ula luntay dowladnimadii, madaxweyne Xasanna uu hoosta u gashaday heshiisyo la aaminsan yahay inay qaar halis ah ku jiraan oo uu dalka luqunta u geliyey, kuwaas oo aan xitaa laga talagelin gariiqaanka guud ee dowladda. In ka badan 20 mudane oo hordhac u ah 65 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo raba inay mooshin ka geeyaan ra'iisul wasaare Xamse ayaa maanta saxaafadda kula hadlay bannaanka aqalka baarlamaanka. 7 eedood oo waaweyn ayay dusha ka saareen madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Xildhibaanadu waxay sheegeen in la gaaray xilligii la sixi lahaa Xasan iyo xukunkiisa. Toddobadan eedood ayaa kala ah: 1. Isla xisaabtan la'aan. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa wax isla xisaabtana ma gelin muddo 2 sano ah. Waxay kaloo diideen in baarlamaanku ka doodo sharciyada ay soo gudbiyaan. Guddoonka baarlamaanka ayaa qayb ku leh eedaha la xiriira inaan lala xisaabtamin xukuumadda, waxaanay xildhibaanadu sheegeen in guddoonku uu taas dana shakhsiga ku beddeshay. 2. Marin habaabin siyaasadeed. Xukuumadda Xamse waxaa lagu eedeeyey inay jahawareer ku riday siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Dowladdu waxay gashay dhowr heshiis oo aan la marsiinin gariiqaanka guud ee dowladda, kuwaas oo ay xildhibaanadu sheegeen inay qaarkood iska hor imaanayaan. Waxaa ka mid ah heshiiska Imaaraadka iyo midka Turkiga oo inta badan isku nuuc ah. 3. Burburin ciidan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliskiisa waxaa lagu eedeeyey inay si ku talagala u burburiyeen ciidamadii qalabka sida ee dowladda, sidoo kalena ay argagixisada u loogeen saraakiil badan oo muhiim ah, waa siday xildhibaanadu eedooda ku sheegeen, iyagoona markhaati u qabsaday shacabka Soomaaliyeed inay dhacday dayacaad ciidan. 4. Hoggaanka ciidanka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka madax looga dhigay rag aan wax aqoon u lahayn sida loola dirira argagixisada oo taas beddelkeeda iibsanaya garaamkii ciidanka. Tan waxaa xildhibaanada markhaati uga ah isla ciidanka iyo dowladaha taageera ciidanka dowladda Soomaaliya, xilli ay dhowaan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya qiratay in la leexsaday raashinkii ciidanka Danab. 5. Musuq maasuq. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ereyga musuq maasuq inta badan kalama haraan. Xildhibaanadu waxay maanta sheegeen inuu musuqu si weyn ugu baahay dhammaan hay'adaha dowladda, lana samaystay shirkado gaar ah oo wax lagu boobo, loogana faa'iideeyo shakhsiyaad gaar ah oo madaxda sare ku dhowdhow. 6. Dhulkii danta guud. Xildhibaanada ayaa sheegay in si baahsan loo boobay dhulkii dowladda ilaa la gaaray in dib loo soo faago xabaalihii Iskool Buluusiya. Dhibaatada ugu badan waa in dadka dhulka loo boobayo aanay waxba ku helaynin dariiq sharci ah, taasoo ka dhigan in berri la isaga daba imaan karo. 7. Ku tagrifal awoodeed. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaa lagu eedeeyey inay hor istaageen oo ay hanjabiyeen iyagoo dowlado shisheeye u adeegaya haween Soomaaliyeed oo lahaa hami ay madax kaga noqdaan Afrika, oo ay ugu dambaysay xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo u sharaxnayd guddoomiyaha ururka Midowda Afrika, taasoo loo dulmiyey si loo qanciyo dowladda Jabuuti. Dhammaan arrimahan ayay sheegeen xildhibaanadu inay ku qasbeen in la saxo dowladda, waxaana haatan socda mooshin ka dhan ah xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse. Maxay kula tahay adiga?